Uu fulay, anna waan fulay. Waa doorkii Ciise Muuse. Muxuu ka fikirayay markaa? Mustaqbalka dheer. Nimanka yaacaya sideedda ahina markay maanta iswada barbar yaacaan, hadday doorashadu sax ka tahay, anigu waaba fahansano, waa filinkii Cirree. Hadday doorashadu sax ka tahay, waayo cidda dooranaysa markay qalindaaraan nidaamka awaliyadda ee ahayd andinajo andinajo, waxaa la xisaabinayana waa madaxweynaha. Cigaal baa fadhiistay, Muusa fadhiistay, Ciise Muuse ku xiga. Waa period. Wax qalindaari ma jirto. Ninka caawa qalindaara in Siciid iyo Daawud markooda ay noqoto, reerka Garxajisa 30 sanay dib u noqonaya, weligoodna madaxweyne noqon maayaan. Garxajis madaxweyne keligii soo saari karaana maba jiro, ummad kalea loo baahan yahay. Laakiin halka laga duulaa ee bayloodka suunka iyo beelka laga xidhanaya ee diyaaraddu ka kacaysa iyo runwaygu waa G36, waana taan isugu keenay ee diyaaradda qoslaysa iska khuurinaysa ay maanta caga dhigatay garoonkii diyaaradda ee gegada qushigeeda. Laakiin muftakhir baanu ku magacayagii ayaa ku hagaagay. Laakiin reer waliba waxay ka duuli karaa Habar Jeclo diyaaradoodu beelka looga xidhan karaa uu rakaabkuna u aamini karaa. Cid kastoo fuulaysa waa inay noqoto Habar Jeclo. Habar Walna waa Habar Wal. Markaa filinkan waad arkaysaa, Samaale ciyaal baa lasoo diray, saa la yidhi anagu haddaanu nay hablihii baa inta la wada iibsaday oo nin walba gabadh inan walba biil loo qoray bay halkan ka leedahay Suldaan Xasan, anigu Samaalaan la socdaa. Samaalehee? Samaale xagguu tegayaa? Xagguu tegayaa? Cabdallah Bokornimo madaxweyne ma ku noqonaya? Sacad Muusenimo madaxweyne ma ku noqonaya? Maya, Habar Walnimo madaxweyne ku noqonaya. Markaa markuu la yidhahdo Muuse Sacad Muuse ka degay, adna Sacad Muuse tay, Ciise Muuse macaag baa maaha tani tii munaafaqada, laakiin waa logic iyo xaqiiqda meesha taalla. Marka waxa weeye Cigaal baa fuulay, Muusa fuulay, Ciraa fuulay. Ninka ka dambeeya waxa weeye nin ciidagalayo Daawud Garxajisa. Qodobka meesha yaallay, xaqiiqda meesha taallaa taa weeye. Habarawal adaa baabiinaya Doctor Tahriib, Doctor Cabdiraxmaanow, aan kuu daayo magacaagii saxda ahaa, waayo waad ka soo gudubtay kaa hore. Adaa baabiinaya, adaa ku haysta, adaa 300 oo ciidana diray. Inanka maaha madaxweynihii qaranka, commander of chiefka maaha, taliyihii ciidanka maaha, wasiirka amuraha gudaha maaha. Habar Jeclo ma hayso. Waayo 300 ee ciidana ninka u diray yidhi lama shiri karo. Waayo ninka hor istaagi kara xisbiga Wadan iyo Garxajis markay kursiga doonayeen ee 300 oo ciidana u diray? Ma beel baa mise waa madaxweyne? Ninka hor istaagay waa adiga, ninka baabiinaya waa adiga, ninka laaluushka ku bixinaya waa adiga. Ninka waa Cabdiraxmaan. Nin kale Cabdalla Abakor Malaangaaba malay badayba ama oromaa filinkaas soo ciyaarsiinaya ee guriga shaxda uga soo dhiga afarta ciyaal ee Cabdalla Abakor waa adiga. Nin kale Jibriil Abokor oo Muuse idin eriyey waa adiga. Nin kale neefsada Muuse 30 kanuu luqunta idinkaga taagnaayo waa adiga. Nin kale Master Bajaaja xisbi baa lagu diido anaa Nairobi ku dirsanaya waa adiga. Jibriil Abokor xusheeg waa adiga. Ninka maalgelinaya Xaashi waa tuug waa adiga. Ninka ciyaalka Sacad Muuse faraya waa adiga. Ninka Sacad Muuse iyo goosha biilka ku siin jiray waa adiga. Iyo Khadar Dhukur moogaha la soocaayo si uu isaguna saaxadda siyaasadda uga baxo waataan kaa riday. Qayladii aan kugu soo jeediyey Daawud Garxajis ayaad baqatay. Maanta nafi siyaasadeed waa kaa helay ee ku ag fadhiya. War waa adiga, godkaad gashaba waan kaa dabagelaya ilaa ay Habar Awal nafi siyaasadeed kaa hesho. Intaa mooga kaa helay waa inuu Muusena kaa helaa. War dadka nafi siyaasadeed sii oo faraha ka qaad. Marka waxaa laga qaylinaya loo odhanayaa maaha Habar Jeclaa ku haysata looga qaylinaya. Hadeer anigu ninka madaxweynaha ayuun baan la hadlaa. Madaxweynuhuna godku galuun baan ka dabagalaa, waan la hadhsadaa. Madaxweynuhu hadduu bilaacad galo bilaacadaan ka dabagalaa. Madaxweynuhu hadduu dabaasho waan ka daba dabaashaa. Madaxweynuhu hadduu soo jeedo waan ka soo jeediyaa. Cira hadduu khuuriyo waan la khuuriyaa. Hadduu luloodo waan la luloodaa. Hadduu soo tooso waan soo toosaa. Anigu madaxweynayaasha qareenkoodii baana. Qof walba waxaa la yidhi qiyaamaha isaga iyo camalkiisa imanaya. War anigu camalkaygu toddobadii Muusena waa la xaadiray, toddobada Cirana waa la xaadiraya. Raggan camalkoodii baanay. Dee kii ka qaylinaya iyo kii diidaya waday ku taallaa. Wallaan dhanna loo soconay 4ta sane soo socota waa Ciro, Ciro, Ciro. In badan bay dhegihiina Muuse Muuse ku dhaceen. Waayo dalkaa lala xisaabtamaya oo qarankaa lala xisaabtamaya. Nin iyo camalkiina ma kala hadhaan. Cadaale iyo Ciro way wada socdeen buurta Gacan Libaax. Ciidankii dhintay dushaasay ka wada daawanayeen, buurta way wada socdeen. G36 markii la sameynayay way wada socdeen. Bedeluu markii lalahaa way wada socdeen. Siidhiga way wada socdeen. Masaakay kala hadhayaan. Kala hadhi mayno, waan isla dhammaysanaynaa. Idaacaddu isagay u shidantay, shalayna Muusey u shidnayd. Wixii ka hooseeyana maba u jawaabo. Waad maqlaysaa? Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Waan anigu de madaxweynehana madaxweynayaashun baan u jawaabaa. Marka horta waxa weeyaan saaxadda siyaasadda
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ina miyaa ku
Anaa weydiinaya walaalo, yara joog.
Nabiilow, sii daa walaal.
Walaal, yara joogta, anaa weydiinaya.
Way siidaa mulkiilahow, bal siidaa.
Waxa weeyaan maanta Cadda Gude wuxuu yidhi Waan raaligelin baan bixinayaa, haddana halgan baan soo galay buuri sidii waddanka la xoreynayo. Mid waa taa halgankaasaad iga jawaabaysa, halgankaa uu soo galay. Ta labaadna waxa weeye xisbigii Kulmiye maanta Saajin ayaan qadadii ku dhex arkay, bal sababta loogu yeedhay isagoo in badan ka maqnaa saaxadda inanka ahayn ee maanta loogu yeedhay, taana iga jawaab.
Waa marka hore wax isaga iyo Muuse madaxa laysu gelinayaa oo laysku diraya. Sababaa loogu yeedhay waxaa ka mid ah in Muuse dadka laga fadhiisto. Maalintii aan dalka sida uga imaan idaacadda yar fureen ugu horreysay, waxaan idinku yidhi Cira qodobku ku dadaalaya waa Muuse iyo dadka inuu kala reebo, Muuse iyo xisbigiisana inuu isku diro, uu kala reebo. Ninkan inuu geed keligii fadhiyo unbaa loogu talagalay. Waana qodobka qudhaata ee cabsida ka haysa Muuse oo lagu baabiinayo. Marka dee waa loo khakhayraya, adaanu ku sharaxaynaa doorkan Gadabuursaa u leh xisbiga Kulmiyaanu kaa dhisaynaa. Guriga Cira laga soo dhisay oo loodhanaya Saajin waxaad tidhahdaan madaxweyne, laakiin adigana aanu madaxweynaha ku ogolaano madaxweyne Gadabuursiya, adiguna guddoomiyaha nagala shaqee ciddii aanu jecelno Kaahina loo daayo. Hadda qodobka u fiirso, guriga Ciraana laga dhisay. Arrinta Caddaguda inuu raaligelin bixiyo, Caddaguda waa ku waajib inuu raaligelin bixiyo, waayo dee reer dhan oo bilweyn tabar waliba ku yidhi ahlunaar baa tihi, Garxajsa waa laydinku soo duulay buu yidhi. Dee Garxajsna hub ku qaata. Wuxuu yidhi dagaalka kuma jirno, iyada oo ciidanka de ay nagaga jiraan 40% ciidanka ayaa la faray. Garxajska la farayna ciidanka ka mid ahaa. Ciidanku waa ciidan beeleed, waa madani, waa qabiilo.
Kelmadda halgan, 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 halgan baan soo galay buuri. Halganka markaan waddanka la xoreynaya.
Hadalkaa ku celcelinaya kaada kuu jawaabi haa.
Sidee Dee sideenu halgan usoo gelin?
Markaa dhamayso su-aasha muran.
Intan ogey buu siidhisitay, intan ogey buu ordayey, 12 nin oo askartaa ku maqan, inan baa luqunta lagaga istaagay, sideed Ciise Muusa iyo laba Habar Jeclaa iyo qaar Gabooyaha, intaasaa ku maqan. Uu kala shaqeeyey xaradha Kaburiyo Ciro. Marka halgan dheer buu dhalay. Halganna markay dad dhintaan baa la yidhaahdaa oo aad wax doonayso qadiyadda, qadiyadana dad u layso. Mujaahid baan iyo kaadidaan soo cabiyo, waan soo halgamay. Dee uu soo halgamay, sideed Ciise Muusa baa ku maqan iyo laba Habar Jeclaa iyo inan Gabooyaha. Marka halgan wuu galay, kursigana uu fuula. Maxaa qarsoonee diidaysaa? Dee jawaabtu iska caddaybe. Su-aal kale.
Waay, tee Saajin, tii Saajin miyaad dhamaysaa caaqil? Saajin wuu weydiinaya maanta ha.
Su'aasha Nabiilo waraa weydiinaysa su'aale.
Waay, sii daa.
Horta baashan waynu arkanaa iminka say wax u egyihiin iyo say wax noqon doonaan labadaba, waayo inta la arkayo unbaa hal dhirto la cabiri karaa. Xisbiga Wadani kolley iminka Cabdiraxmaan Cira ayaa mar labaad ka sharaxaya. Habar Garxaj halkaasuu joogaya isagu iyadoo meel kale uma socdo. Ka ah Habar Jeclaa iskugu biyo shuban doonta oo ninkan Xirsi laftiisu inuuna dee saameyn badan ku dhex lahayn Habar Jeclaa waynu arkanaa. Xisbigan Kulmiya haddii sidanay dowladdu wax u wado wax noqon waayaan, maxaad kahan wuu ka tegi doonaa. Gudoomiyaha xisbiga kolley Ciise Muuse la keeni doonaa, Samaroon baana musharax laga dhigi doonaa. Haddii siyaasaddu noocaa u ekaato, yaa win win aad odhan kartaa, yaa soo bixi kara oo madaxweyne noqon kara?
Haddii waxaad leedahay siyaasaddii Muuse ay shaqayso ay ahayd in waxa weye madaxweyne ku-xigeenkana ama Arab ama Cidagale cid loo dhiibo reer Hargeysa, guddoomiyahana Habarawal, madaxweyne ku-xigeenka Samaroon.
madaxweynahana Samaroon.
Dee waaba intuu ka dagaalamay intaa waa Ciran ku qowracaya, waa Jeegaan Galbeed. Jeegaan Galbeed waxaa wax ku darsan karaa haddii loo dhiibo Ciidagale, dee codka Ciidagale iyo Garxajis fara badan oo iswataa imanaya. Haddii Arab loo dhiibana automatic Cabdillahi Darwal bay ku daba faylaya. Habarawal iyo Gadabuursina codadkooda waad garanaysaa intay yihiin. Codka Gadabuursi 200 iyo dheeraad buu maraya. Codka Habarawal lama yara, waa forna majoro, waa beelaha wax bedelaa ee saacadda siyaasadeed isugu roga. Marka kaga cid u taagay isna Garxajis ma hayo, taasina waa khasaare kale. Marka waa ninkii waxa kusoo haraya Cali Abakar oo quraata. Codka Cali Abakarna xildhibaan bay soo saaraan, Dicira wuxuu noqon lahaa xildhibaan dhacay, laakiin de waa tuu ka dagaalamayo. Eeg, Muuse god buu degay, dee waa laga daba shaqeeyey isna, isagana god baa loo dego, waa la baabi'iyey, waa taa dagaal ku socdo.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa, waxaan siinaya Cawil Khurshe. Cawil Khurshe, sii daa, su-aal baad qabtay. Caqli hadda waa ku soo dhaweynaya Maxamed Caaqil.
Caawa weliba caawa doodeena waxay ku salaysantahay shaxda dambe, shaxdii Muuse soo dejiyey, Cira uu dejiyey, uu ka daba dejiyey ah xisbi Kulmiye baabi iyo shaxuhu halkay u dambeynayaan. Intaas baynu caawa ka doodayna.
Waay, sii daa Cawil Khurshow mise waan kula
Waan salaamaya hogaamiyaha iyo dee madashaba. Anigu kolley hogaamiyaha dee inkastoo aan isku aragtinahay, waxaan weydiin lahaa, waar hogaamiye, kolley waad ogtahay siyaasigii dee aynu ugu talagalnay ee aynu ogeyn, aynu ognahay qalbiyadeena ku jira.
Ee dee aynu ugu talagalnay Cire ka dambeeyey Garxajis ahaan, saameyntiisa iyo magaranaysa iyo siyaasaddiisana waad ogtahay. Waxyaabaha aynu maanta filanno ee innaga hogaamin ahaan adigoo nagu hogaaminaya, xagee baynu saldhigan karnaa bay kula tahay markaad siyaasadda ablaablayso, hogaamiye siida?
Horta inagu haddii dee maanta aynu guddoomiye qabanno, cidun baynu musharax ka dhigi lahayn, waayo inagu Ciro kuma xigi karno automatically. Marka dee xisbiga cid baynu musharax uga dhigi lahayn. Taa marka isagaa qowracayn siyaasadeennu wadani ka dhex shaqayso, way isagay ku qowracanta. Isagiina de waynagan ka boodnay 80% Garxajisaan aynu banaanka ka joogno. Dee cid waana wada ogtiino, taasi wax qarsoodiya maaha. Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan masaaka ogeyn Garxajis iyo Ciro kala boodee. Habar Waliyo Cirana waxba isuguma hadhin. Marka laga tago dee intaa la beriiseynaysa meelaha biilka lagu siisiinayo ee loogu talagalay inay geeyaan, agoon ka dhigaan sidii Garxajiska ugu yaraan 60 sano. Annagu 30 sanaan kaga soo kabanay, iyagu dee 60 sano kaga soo kabanaya. Halka uu dee ku wadayna Ciro belweynta Habar Awal iyo Habar Jeclaba. Waa dee reerkii maaragtay lagaga guuleysto dagaalku, Ciro kaga guuleysto. Marka inagu halkaynu ku dambaynayna, inagu waxaynu ku dambaynaynaa dabkii baxayaynu dabka qabsanaynaa. Haddii Kulmiye la baabi'iyo, dee dabka hadhay waad garanaysaa. Ninka majority-ga belweynta Habar Jecla isugu tagtay, Habar Wal badanoo duday baa imanaysa. Marka hore magaalada Hargeysa waaba laga watay oo qolada Daawud Garxajiska iyo Saxaaq oo gebigiisaba dee way iska wateen. Muuse Ismaaciil dad fara badan buu gacanta kaga hayaa oo iyaga iyo Cirro way kala tegeen oo way kala dhinteen, khaasatan reerka Garweyn la yidhaahdo ee gobolka degan iyo ina Ciro dad kala dhintay weeyaan oo jufo jufo madaxa isugu geeyey. Odayga Ismaaciil Xaaji Nuur markay kala marayaan waad garanaysaa, iyana Sheekh Dalmariyo inuu ka kala dhigay Cabdalla Xaamud, Cabdixaamid, Maxamuud Xaamud, Muuse Turwaa urur suge inuu yacni faash la dhex galay qoladii Garweyn. Ilaa dee lala gaadhay odayga Ismaaciil Xaaji Nuur basaas Muuse Biixi uu ahaa, oo sababtaas anigu booqan maayo, isbitaal ku booqan maayo, Muuse booqanaya. Ninkaas uu shaqayn jiray, kaasi ha booqdo. Xataa xanuunkiisii aan waxba laga qayb qaadan oo aan maaragtay la tegin. Laakiin dee dadka loo indhasircaanaynayo oo dee waa ceeb sokeeye, ceeb sokeeye la asturo, waxyaalahan qarinayna bay ka mid ahayd ee loo maaragtay loo kala farsamaynayo. Marka Garweyn wax fara badan fara badan bay ogtay oo gobolka ka dhacay runtii oo qalalaasay iyo khasaare leh oo ay kow ka tahay. Dee sidaan xalay bay idin tilmaamayey in la yidhi maayirka ka dambeeya mishaartii Muuse Turwaa idinkaa laydin siinaya, Maxamuud Xaamudow, Cabdalla Xaamud magaaladay sheeganayaanoo wasiirkiina inagu haystaan, qolo walba gooni loo didiyey. Cabdalla Xaamudow macdantiin iyo hawlihiina iska wataa, ma weligii waxaa idin hortaagnaanaya Cabdixaamud. Reerka sidaa la leeyahay waxay dagaal kula jireen frontiga, reer furan ku jira oo xaalad dagaal ku jira oo magaaladooda amni darro noqotay, inaad midooba midooba tiraahdo anigu G36 taagnaa, yacni in darajada la gaarsiiyo dee waad garanaysaa wixii ka dhalan kara ee ummadda iman kartaa. Dhanka kale dee xurguf iyo odayga iyo ardaayo qaarkood baa iskaba jirto, dee taasna waa soo jireen, wax qarsoodiya maaha. Beesha Ugaadh Cumar oo dhul la isku qabsaday oo dee ninkii berigaan hadal hayn jiray hubkii rasaasta bay iibin jireen, dhowr jeer isku qabsanan hore idinku sheegay, oo qayb deegaamaysa ay ka tirsantay qoladan Badhul Mahanto 14 sano oo la yidhi way gulwadaynayeen oo iyagana ilaa iyo alaankan meel loo magacaabay aanay jirin. Ugaadh Cumar hawadaa lagu dubtay. Qolada Cabdullahi Saxaaq oo xaajiga iyo intaa ka fadhidaaba aaminsay oo maryaalo aynu yar boqoojino, waxay la soo shaqaysteen tan iyo ina Cigaal oo dee markii ugu dambeysay bangigay hayeen oo taliyaha ciidankay hayeen oo dowladnimadii hayeen. Haddana ninkii Garxajis ugu shaqaalaha badnaabaa ka dhasho dee dabagala ahaa, san habeenkii dhowtolaba idiin tafsiirayay. Qolada Muuse Carro Gaboose laga dhex arkay oon saddex jeer u hadlay oo aan idhi dowlad bilaa Muuse Carre waa dowlad bilaa bahalkiya. Siciid Sulub oo reer Sugula laga dhex arkay oo ummadii la riixayo. Marka meelahaasuu kasoo yaro urursaday maaragtay beela iska masaakiin oon dee saameynta ku lahayn siduu isagu dee aaminsan yahay, wuu yidhi dadka masaakiintaynu sare usoo qaadaynaa. Isxaaq aniga Cabdallahi Tusin buu yidhi iyo Qaasinkaasaynu keenaynaa. Marka Isxaaq waan dhinaaju garac, aniguna waxaan taaganay G iyo 3 iyo 6, waxyaalihii Cire iyo Liibaan ku kala bowdeen taasaa kow ka ahayd. Qaab siyaasadeedka uu xaafadayada la dhex galay markii banki ay timina ciidagalaha la kala gura baa layidhi, oo ha la yidhaahdo ciida si loo kala qaybiyo, Abakar Muuse idinka sheeganaya banki. Marka waa in reer Gabdoon xanaaqaan oo ardaayadii kala deganaa xanaaqaan oo ummaddu xanaaqdo. Markay Abakar Muuse tirahdana in la yidhahdo Muuse Dhimbiil, Maxamed Dhimbiil, Xasan Aadan lasii kala guro. Markay xagga hoose marayso oo Abakar Aadan marayso in iyagana faash lala sii dhaco ilaa reer miyiga $500 loo qaybinayo, la kala qaybinayo, oo akhirkii daa isla timi 7 kilomitir. Marka ilaa khasunaas buu la gaaray reerkii Daawud Garxajis oo Salaxlaya. Magaaladana magaalo la wada leeyahay weeyaan oo ma kala sheegto Ciidagale iyo Daawud Garxajisku. Waa magaalo la wada leeyahay, waa caasimadoodii, waa gobolkoodii gaaroodii, waa taariikhdoodii. Hargeysana lama kala lahaa.
Gobolkana lama kala lahaa, laakiin ninkii dhammaan siciimka ka doonayey aan lahaa siciim ha noqdo, sida Musabixii Siraaye ha noqdo, oo at least Somaliland midaysan iyo Garxajis midaysan ha ka tago. Dee waa ninkaa garweyna. Marka xaaladda de waa xaalad waaqac oo taalla oo aydin ka wareysan dee odayaasha waaweyn oo Ismaaciil Xaaji Nuur ba wareystata gobolka ka taagan ee uu ka dhigay xaajigu. Marka waxaan filayaa in Ciraho uu bulaacad durtay. Maaha siyaasadtani, laakiin waa nin bulaacad duraya. Ninka booyadda maaragtay wasakhda ku nuuganaya weeye. Haddana dee isu arko maaragtay in siyaasad wanaagsan iyo program uu qaadayo. La taliyaashiisa khariban, waxoogay iska xanjaraf oo odayga iskaga jirtaana way jiraan oo runtii iskaga jira. Maalin baan deetana yidhi, war qoladan Qaasinkii waa iska ganacsato, bakhaaray haysataaye. Suu yidhi, waa reer Sugullana eryaday Liibaanow, reerkani weligoodba dun xariiray lahaayeen. Weligay inaanan maqal baan idinku dhaaranaya, wallaaho bilaaho tallaahi. Waa reer Sugulla buurahana saareen. Hadda qoladaasi Liibaana weligoodba Garxajiska hoostay kaga jireeno. Waa reer Sugulla buurahana saaray, qoladii naga riday bay ahaayeenoo Qaasina. Kitaab jaamacaan idinku maraya, cimriga intaan jireen siyaasadda Garxajis ka shaqaynaya inaanay dhegtaydaasi maqal. Sugulle iyo Muuse Cabdalle buurahaysa saaray, Abakar looga buurahaysa saaray oo ay u hiiliyeen reer la yidhaha Qaasim. Markaa ina Ciro ninkaa moodaysaan maaha, ee ina Ciro waa nin xaafadii aan isu keenay. Anna waxaan diidanaa daroor baa dagaal ka dhacay. Faysal 20 sano lama dooran, reer hebel sidan may odhan, hebel kale intan muu odhan. Anaa dhagahaygu diidanaayeen, anaa gaadhigayga Ciidagale ku jajabiyey oo ilma cantuugaha iyo reer Gabdooni gaadhigayga ku shiideen oo yidhahdeen adeerkaa Faysal soo raac, oo islaan reer Guuleed oo ii eedii intay sidaa ii qabatay cunaha ii boqoojisay. Saan haddana idhi isaga hala doorto. Miyaan anigu markaa maanta ka aqbalaa kanaa Muuse Caraa iyo kanaa hebelaa? Aniga ka Muuse Carre wii dhegeysta, waxaana Gaboosaha raacin, danteenna Garxajis kuma jirto. Wii dhega nuglaada, dhaawac iyo dhimashaba wuu soo gaadhay. Ka Cabdalla Isxaaqna magaalada Hargeysa 70% majoritigu waa Cabdalla Isxaaqe oo lafdhabartayada Garxajis bay inoogu jiraane, halbowle iyo dhaqaale iyo deegaanbe tan iyo saba wanaage. Markaan idhaahda mudaharaada niib Hargeysa u kala xidhan yihiin, meesha laga mudaharaadayay waa tii. Ma go'da yar iyo go'da weyn buu dad gawadhi kaga soo qaadayayna Ciro? Ma go'da weyn iyo go'da yar buu dad gawadhi kaga soo gurayay? Markuu caawa ciyaalka Abakar looga ciidanna ka dhiganayo, scholarship guryaro Nairobi uga kiraynayo, scholarshipka Taiwan ay soo baxana uu ku ballaminayo inanka yare Nuux Ismaaciil iyo Kaabar Jeclo ee dibadaha uu dhoofinayo, qandaraaskana uu siinayo, isna uu sidaa u sheekaynayo. Anigoo Liibaana oo nin reer Gabdoonaa yidhi Cabdalla Isxaaq kuyuu galo halkaa u baxa. Say galeen saani kumee naca laba gumburow, say rasaasta isku dhigeen oy dhinteen oon reerna gurigoodii lagaga daba tegey. Markaasaan idhi kaca Muuse Carrow, Ingiriis Carrow idinmee. Say yidhahdeen caaqil diyaaraddan fuul macirraad dhisaysaa. Anigay saareen oo hawada saray geeyeen. Markaasay ii soo dhiibeen $300,000 reerkii diyaaradda Ciro saaray. Waa ina Qaadiro Ciraan gacanta ka saaray. Leyla Qaadire iyo ninkeeda ii dhiibo Australia degan. $300,000 intaan ka shubay ayaa diyaarad laygu quraac geeyey. Ma Gaboosaan dhisaayey anigu? Ma Gaboosaan dhisaayey habeenka ay Muuse Carre intay diyaaradii saaraan 300,000 oo Sooriyaana oo dhan yeer odayga Ciro ku shub siyaasaddaad dhisayso? Ma adeerkood baan dhisaayey? Maxay igu soo dhaweynayeen waddan kastoo xaflad lagu dhigo? Marka ay maama Khadri daalaysay Canada habeen iyo maalin shaqaynayso, iyay u shaqaynaysay wuu garanayaa oo telefoonkeeda uu la boodi jiray, dollarka uu ka shubanaya. Dhaqaalahana Cali Siciid baa hogaaminayey oo saaka cidlo ka taagan iyo Muuse Carre. Haddaba maqlaysaa, Xirsi Cismaan waxay lahaayeen buuqa Cabdalle Isxaaq bay mudaharaadayeen, lacagta waa la kala lahaa. Saaka markaa aniga in ardayadaydii la yidhaahdo waa horaa jiray iyo taariikh horaa jirtay iyo sarreeyo hoosee baan ka dhigayaayo waana hor joogteen iyo waana daba joogteen, dee waanan kaa yeelaynin. Waxaan diiday Ciidagale iyo Habar Yoonis. Anigoo nin Damal Aadan Mataano reer Gabdoona ayaan ka diiday. Hadda oo adeer waa Faysal Cali Xuseen, waa Cabdi Ciise Dhamal, anna Gabdoon Dhamal baana. Saan idhi may labadaa digaysa afartankaynu keenaynaa, seen kaaga aqbalaa. Waa sababtan mikrofoonka u qaadanayaan ku lahaa dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Fadligaaga markaan aniga ku dhisay baa diyaarad lagu saaray. War markaa cidda ku hadhaysa Ciro waa ayo? Ciro waa ninka reerahayga iga jufajufaynaye anoo Ciidagale iyo Habar Yoonis afkaygan u diiday oo carruurta u diiday. Cidda Ciro dhisaysaa waa ayo? Waan Jaamic Gaabush maalintii u horreysay cimrigayga aanu islaynay waa maalinay balaa dhul yar isku qabsadeen Ugaadh Cumar iyo ka kale. Horena waan idinku sheegay, weligayna been ma sheego, waan ku celceliyaa taariikhda runta. Saana dhinaca aabaha ku yaala in adeerkana waa la dhisaya. Waan caytamay maalinta, Allah iga saamaxay.
Adiguna waxaad leedahay sir haya dhulka malaha way ismaqiiqayaan, saan ha dhex gelin adigu. Labada jufay saryanaya waa ban yaroo buro yaroo meelaha halkana malaha xaafaduhu ay iska soo galaan oo ooda iska soo galaan. Halka Salaxlayna jufa jufaa lala galay. Cabdiraxmaanow, Allaha ku caafiyo, adigu Allaha ku caafiyo, laakiin saciim ma tihid saaxiib, lagumana dooranayo. Magaca G36-na ha iga carsha carshaynin. Tacab baa naga galay, waanu wada dhalannay, dad wada dhashay baanu nahay, andhinaajo baanu wada nahay, dhammaantood way ku wada taageereen, lacagtay igu kaa soo dhiibeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal baan ku shubay akoonkii ay Farax gacanta kuuga haysay baan kuugu shubay, eed u dhiibatay inantiinna ee macradka Niyub Hargeysa in aanu hayo laga furtay. Dhulkii aan islaamaha Musaxara ka soo qaaday baa saaka magacaaga ku qoran. Dhulkii aan Cali Siciid ka soo qaaday baa saaka magacaaga ku qoran. Dhulkii aan Isxaaq Carre ka soo qaadeen, Cabdalla ka soo qaaday baa magacaaga ku qoran, oon ololo lagu gelin, doorashona lagu gelin. Saaka iska daa kursi aad Garxajis ka haysee, waxaad haysaa ugu yaraan 20 kilomitr oo square ah haddaan dhulka isu geeyo. Aad lahayd doorashaa lagu gelayaan islaam walba. Midna magacii intaad ka bedsho dowladda hoose la geeyey ayaa magacaagii lagu bedeliyay, magaca cayladaada. Dadkii guryaha lahaana waa taa telefoonada laga furan waaye dhulka lahaa. Kaan 200 ka furo iyo kaan 300 ka furo iyo kaan 400 ka furo. War maxaan kaa dul qabanaya? Ninka ugu badan ee aniga isoo dhaliila xukuumadda Liibaan waxaa looga taag waaya cunoo cab. Cunoo cab xooggeedii baan leeyahay, aqoonteedii baan leeyahay, tacliintii baan leeyahay. Cunoo cab horena waan idinku sheego, baqara ma yihi oo sax ma yihi oo ma yihi nin intuu cuno cabaya, laakiin fikir Muusa ka cunilaan ka cabilaa oo kaa badan oo tay reer Samatar bixiyaan aanay jufadaada Cali Abakor iyo Abakor looga toona dhiibaynin, aanay dhiibaynin. Taariikhda intaa kursiga haysaan dhiibi maysaa. Haddii shan laydin doorto iyo haddii 20 la doorto, wallaahi bilaahi tallaahi ta reer Samatar oo fargaraynayeen inaanay maskaxdiina iyo dhegihiina iyo afkiina toona keeni karaynin. Ee wixii la cuni karana ha la cuno, taladana ha la cuno. Garxajis kugu hadhayaana ma jiro, waxaanu Garxajis kugu hadhayaa jiraynin. Dee waxaasaan ka boodoon diiday, waxaasaan ka boodoon diiday. Weligayna isku haynta reerka iyo talada iyo midnimadeedaan ka sheekeynaya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, maaha jufa jufa, inagu isuma haysano, andhinaajuubaynu nahay. Innaga waxa weeye ciyaalka Abakor looga haddii la siiyo iyaguba waa kuweenii, isagaa khariban, isagaynaan dooranaynin, isagaynaan taageeraynin. Laakiin Muuse Cabdallana wax inooma geysan, Cali kalena wax inooma geysan, Ardaana wax inooma geysan. Ma nihin jufo jufo, Garxajiskeenii baynu nay. Ilaahay baa inaga dhigay hogaamiyaha idinkaa waday Ciro, markuu kufo dhulka idinkaa ka qaadayey. Niib Hargeysa marka baaruudda indhaha lagaga shubo, Isxaaq baa indhaha u maydhaayey, Cabdalla hareeraha ka taagnaa oo ku dhaawacmayey, Gumbuur baa dhimanayey. Waar magaceennaynu dee u dhimanaynay, amba waa anigaa barnaanka bartaa ka fadhiya, magaceennaynu u dhimanaynay. Anigu maabakor loogaan ahaa miyaana nin gabdoon dhamal aadan mataana aanan ahayn? Magaceennaynu u dhimanaynay. Xisbi kale maynaan baabiine, waxaynu baabiinay 2%. Labaduba saaxiib bay ahaayeen, waynu hor taagnaa, waxba inoomuu qaban. Faysal adeero nabadgelyaanu nidhi, kanna waxba nooma qaban, wuu tegayaa, waadna dhaafaysaa. Garxajis baa ku diraya, cid kale wallaanay ku diraynin. Waxaan kuugu dhaaranaya cidaan Garxajis ahayn inay kursiga kaa qaadaynin. Cidda laguu soo diraya maalinta aad doorasho afkaaga ka tidhaahdana, ballan waxaan kuugu qaadaya cidaan Garxajis ahayn inaanay ku tuuraynin. Qora, meel ku qortaanaa idinleh, meel ku qortaanaa idinleh. Haddaa arki weydaan ganacsatadii Garxajis iyo siyaasiyiintii Garxajis iyo dalladihii Garxajis iyo haweenkii Garxajis iyo majooritigii qurba joogta oo tidhi deg adeer, waxaan idiin sheegaa waa been. Anigu dadka waan ka kulul oo waan ka yar horeeyaay, laakiin 99% Garxajis baa ina ciro dejinaya. Qorta, annagaa horkacayna, annagoo dhammaystiran baa horkacayna, annagoo Ceerigaabala horkacayna, oo Burco leh, oo Ood Weyne leh, oo Salaxley leh, oo Hargeyse leh, oo shalay u maqiiqnayn oo shar iyo shaydaanba uga shaqaynaynay baa maantana le nabadgelyo. Sheegaan noo samayn maysid, cadaawad Isaaq noo gelin maysid. Wax allaala waxaanu kaa haynaa ma jirto, wax allaala waxaanu kaa faa'iidnay ma jirto. Horjoogee baa tay, waanu daallay sidii.
Waan kuu soo qabanayaa. Waar shaashadana inoo garaaca, inoo garaaca. Bal soo qaba Nabiilow, odayga gudoomiyaha soo qabo.
Waay dadka waaye, haa, dadka soo naqay, haa, dadka wixii ah.
Nabiilow, laba kelmadood baan leeyahay, laba kelmadood. G36 baad barajeene, G37 baan laga dhigayaa Habar Awalla. Habar Awal iyo Garxajis.
Inaa kada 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 inaa heeg meesha inaga waalin adeer, meesha eeg dana siyaasi.
May wallaahi Liibaan, anaga meeshuu noo jeheeyaanu raacaynaa baan kudhi soo Habar Awal may.
Dee may inaad eeg, may taas waa eeg, waa caadi, qofku taageeri karaa, hayna waalin. Iyo inaad cidna cid aan ahayn ma noqoto. Topic inaga qasin meesha, meel ciyaal ka dhigi mayno, qof weyn oo hogaamiya baa jooga.
La doonaya inaan laga faa'iidaysto moogtay maskaxdiisa iyo muruqiisa.
Hogaamiye hadda wuu inaga maqan yahay dee, hadda wuu inaga maqan yahay hogaamiye su'aalihi.
Waay soo qabanaya.
Nabiilow, inaad su-aalaha macquulka ee magaranaysaa in lagu baahan yahay in la weydiiyo Imika waxa weeye iminka gobolladii bari inaadeer waxa weeye waxaad ogtahay dee Jamhuuriyadda Somaliland inaadeer waxay ahayd lix gobol bay ahayd.
Waay.
Dowladdii xukuumaddii magaranaysaa ee xisbiga Kulmiye dee gobol baa ka baxay, aduu nus gobol ayaynu odhan karnaa oo Sool bariya. Sooshaasu way ka sokaysay ama Laascaanood lafteedu inaadeer way ka sokaysaa Ceerigaabo. Marka aad taagan tahay Ceerigaabo, meesha magaalada la yidhahdo Laascaanood, bari bay kaa qabanaysaa magaalada la yidhahdo Ceerigaabo. Daarood bartankiisa weeye. Reer Sheekh Isxaaqna inaad
Liibaan soo qabo Nabiilow.
Inaad muudgala inaad yar muudgala. Reer Sheekh Isxaaqna magaalada aad bay u ilaaween. Xukuumadda way ilowday. Dee waxaad ogtahay ninka la yidhahdo Nabiilow, xukuumaddu horta dee dawga sheekhba inaanay inaadeer dee inagoo niman reer Togdheera inaanay kaba soo daadeginba. Togdheer waa iska meyd. Dee Laascaanoodna waad ogtahay halkay martay. Dee Ceerigaabana waa magaalada maanta waxa weeye Daarood ay ku taamayaan. Dee lagagama saarin inaad faatixo lagagama saarin. Ninkii ka saarayna dee raximahullah, ninkii Hargeysa ku dhintay buu ahaa, Axmed Cadib iyo dee raggiisii. Waana ninkii magaaladu iyo gobolkuba ay ku seexan jirtay. Gar Adag baa laga ooyey, Ceel Afweyn baa laga ooyey, waxaa laga ooyey meesha la yidhaha inaar muudgal inaad yub baa laga ooyey, meel kastaa laga ooyey. Magaalada ama gobolka in adeer aanay magaranaysaa duriyadda ama qaranku aanu waxa weye wax ahmiyada siin. Laisma weydiin maxay xukuumaddan ugu tala gashay ilay meeshan Daarood uu ku taamayaa soo baxaya. Wayn maqlanaa dowladda kama hayno wax in adeer intaa ay meel dhagax dhigayso iyo magaranaysaa indhasarcaadkan iyo mashaariicdan ay qaybinayso. Iskaba daa waxay mashaariic ay dhagax ka dhigto gobolka Sanaag ee iminka ayn ka sheekaynano miisaaniyad difaac ilaa mid eeg dadka magaalada degan ee waxa weeye iminka difaacaya inaadeer waa ciidamadii qaranka. Ciidamadii qarankana way isla wada ognay, Liibaana uu ogi oo wax ogaal, adiguna wada ogtay ninka la yidhahdo bahalkii nin kastoo reer Sheekh Isxaaq oo aragti dheer heedhade wuxuu u baxsan yahay uu ogay inaadeer magaaladan cidda ilaalinaysa inaadeer waa ciddii deegaanka u ahayd. Gobolkana waa gobol ballaadhan, Somaliland iyo isagaa isla eg gobolka awoowayaashan anuu u bixiyey. Marka inaa su-aalahaasaa fiican in Liibaan la weydiiyo. War Liibaanow, horta xukuumadda meel la weydiiyey iyo maxaa uga meel yaala iyo magaranaysa arrimaha noocaasa, su-aalaha in la isweydiiyaa fiican inaadan markaa ku tiri kuteenka iyo waxyaabaha magaranaysa aan macnaha lahayn iyo Liibaanow markuu iminka soo qabsada, Liibaanow horta adiga meel ugu cafiyey iyo inaan waxaa laga fogaado mogtay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad xagga hoosaan ku fadhiisanayaa. Su-aalahana isdul taag, hogaamiyahana soo qabo, de meeshana inoo maamul inaadan.
Waay, horta inaa horta dee dadka qolka jooga dhammaantoodna waa salaamaynaa. Shaashadda waxaan leenahay iyo sheertaba iyo hala garaaco iyo sheertana taabta iyo tolo caaqilkiniyow khadka ka istaagaan u malaynayaayo isagoo soo garaaceen baa laga yaaba mogta yaa. Waay, waxaan usii dhiibayaa intaa uu imanayo caaqil Maxamed Faarax baan usii dhiibayaa. Siida caaqil Maxamed Faarax, caaqil Maxamed Faarax ma joogaa talow? Waay, siidaa Kaysow, Kaysow siidaa caaqilkan kusii simanaa dee Kaysow waad ogtayo.
Horta marka meel siyaasad laga hadlayo, Nabiilow, ma aha inay reer reer la istaago, waayo dhammaan reer Shaxisxaaqo isku mid. Wax alla wax maanta inoo dhexeeya, wax dhibaato inoo dhexaysa iyo isdil iyo isdagaal, wax siyaasaday ahayd, siyaasaddiina waa laga soo gudbay. Waxa weeye aniga maanta Liibaan halkaa uu taagan yahay wuu igu matelayaa. Sababtuu igu matelayaa kuu sheegayaa. Haddii uu Garxajis iyo Habar Awal isku xidho oo uu siyaasad meel nagu mideeyo, wuu nagu matelayaa dee Liibaan, waayo waa ninka keliya ee aftahankaa, ninka keliya ee reer Somaliland siyaasiga ku jira waa Liibaan. Ina yaroo mayg qaato oo libaax doonayo oo kolba maalinba reer ka xidhanayo oo caytamaya maaha dee Liibaan. Waa nin siyaasiya oo laf dheer, meel fog ka hadlaya. Marka ayaan la odhanin ninna reer ma matelo, reer reer ma matelo, way ismatelaan. Reer Shaxisaaq waa isku mid. Marka aaqil Liiban Nabil saaxib, yaan lagu odhan reer reer ma matelo, wuuna matelaa Liibaan. Annagaa qirayna, anagoo Habar Awal oo Jibriil Abukor oo Sacad Muuse ayuuna matelaa baan ku leenahay. Ku socda, ku socda.
Waay, waxaan u dhiibayaa Saki. Sakiyo soo dhow.
Suldaan.
Walaal waan dhowahay, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Nabiil, aad baa ku salaamaya. Dooduna si fiican bay u socotay, habase ahaatee dee su-aalahay diyaarsanaayo oo aan doonayay inaan weydiiyo oo caaqilkii ninkii Liibaan.
Waay Sakiyo, horta adiga intaas su-aal baa caaqilkii intuu inoo imanayaa su-aalku sii weydiiye. Habeenadii dhaweyta social mediaha intii Liibaan hadlay uu sheegay beesha Subeer Awal kala furfurka iyo faquuqa lagu hayo iyo faragelinta iyo in magaranaysaa in siyaasadda la iskaga hor keeno. Dee beeshii waa qaadatay oo meel walba warkii waa ka ridi oo waa isgaarsiiyeen. Dareen baa ka soo noqday oo qolo badan oo cabaadaysaan arkay oo subeeriyadii oo magaranaysaa midhar dee midharkii dee magaranaysaa baastada u bixinay, baasta macaanayaashii waay amba bariiska dee ku hadli jiray ayaa iyaguna dee social mediaha ka falceliyey iyagoo ka cabaadaya Liibaan oo magaranaysaa dee Liibaan horuu noo caayayey, maanta ayaa wax ka qoraya uu ah tiim dee tiim arag weerar. Odaygii xagga hoosena waa joogaa arag weerar waay.
Si wacan.
Tiimkii arag weerar, baasta macaanayaasha, baasta kaarada waay, siida halka.
Inaad horta tan Liibaanu kuma baraarugsanayne, hore way u ogaayeen inuu furfur hoose socdo oo dee waxay ka dharagsanaa, laakiin dee way intaa way eegayeen, ma ogtahay, oo saad ka ogeydba ololihii adigu aan sabaystay markii uu dhammaan Subeer Awal iskugu wada yeedhay, dee wada aragtay iskugu xidhaayeen, ma garanaysa, xataa waxyaabaha iska wacyigelinayeen mid aanu ahaano iyagoo aragtidu ay ka midaysnaayeen waxay ahayd inaan la kala qaybsamin, inay hal meel wada ahaadaan, halkaa meelna codkooduna hal meel wada maro.
Hal minute.
Doorashada dambe oo de ninkaa ninbay aad indhaha ugu hayaan, maogtay, oo ninkan la idhaa Xunba Weyne, ninkaasi aad indhaha ugu hayaan, maogtay, ka Hanuura oo rabay inay dhulka ka taagaan horta oo reerku isku ballaansan. Hadda waa reeraan ahay oon ka tirsanahay oo aan ogahay xaalkooda oo iyo hawshooda, maogtahay. Habase ahaatee ee tan dambe waxa waxba yara kala iftiimisay.
Waay soo gaabi Caaqilkiina waa yimi, soo gaabi.
Waxba yara kala iftiimisay, waxa yara kala iftiimisay annaga qudhayadii oo ina maxaafid noqotay, ina halkoodii ay macaarid ahay intii marka hore macaaridnimada nagu hogaaminaysay oo haddana xagga dambe maxaafid ka noqday, moogti way.
Waay su-aalahaaga sii gaabi.
Marka Liibaan intaas
Caaqilki waa yimi.
Ma la maqlayaa?
In hal erey baan ku darsanayaa ee horta intii
Caaqil, si wanaagsan si wanaagsan baa lagu maqlayaa ii kaadi.
Malaa waxbay kusoo tuurtuurayaan baan u malaynaya, culays baa yar fuulay xaggayga. Marka idinkaa farsamooyinkaa garanaya ee dee kala habeeya, maxay ahayd awal shaashada qaraacaya.
Waay shaashada inoo garaaca, sheertana taabtay inta hoosta joogta.
Markay wax
Waay siida caaqil, markii dhowto warku waa kaa kala go'ay baan u malaynaya.
Ha, malaha culays baa soo yara fuulay, waxbaa si ka noqday, maan fahmi waaye. Wixii inta badan technology ma aqaane. Waxaan maqlayay qolooyinka Habar Walo dhallinyaradoodi iyo halkaa kale waanu waxaanu dadkii halkan war intaanu kaxayno garab dhallinyaraa ayaa nalaga iibsadaa. Salaxday kuwii hudheerka gubay 3 cisho gudahood buu toorna ku qabto, waa la kaxaysta iyagoo kala hadlaya ila soo hadleen. Intaan qaraacay baan ku yidhi mayntaydii aan idin siinayin ka badan baa la idin siiyey. Marka dadka qaarna dee suuqay marka horeba yaaleen oo waxay usoo yaro galeen inay caan yar noqdaan oo deetana hadhadlaan oo Subeer Awal, Subeer Awal oo mucaaradadii ku hogaaminayaan. Dadka ashkhaas ma hogaamisay, qadiyad baa hogaamisa. Qadiyadda qofkii ka leexda way ka tagaa. Qadiyaddu maxay tahay? Xisbigan Habar Walbaale tacabkii baa kaga lumay, qarashkii baa kaga lumay, kuyugii bay u galeen. Garxajis xoola kuma darsan, tacabna kuma darsan, kuyugna kuma darsan. Marka la mudaharaadayo iyo marka la isu soo baxayo iyo marka la codaynayo, deegaanaha Habar Walbay ahayn iyo gobolada Habar Wal iyo degmooyinka Habar Wal. Habar Jeclana kaah bay raacdo. Dee anigu ma odhan guddida Habar Jecla ka tidhi Ceel Afweyn oo soo saarato xisbi aanu leenahan soo saaranayna. Garxajisna wadani bay ahaayeen. Marka inta leh war xisbiga yagi maye oo xaggee lagaga tegey Muusahanu daba soconay, xaggee lagaga tegey ummadayadii, xaggee lagaga tegey odayaashaydii, xaggee lagaga tegey sabaysta iyo dadkiina matalayay, dee xaq bay ku taagan yihiin. Laba mid bay marka qofku u odhanaya: qof iska caadifadaysta iyo qof energygan iska hadhadlo oo markiisa hore hadalka dee rag iyo dumar baa noqday dadkan meelaha iska hadhadla. Marka dadkan si yaroo simbalaha lagu kaxaysan karaa oo runtii dee lagu kaxayn karaa. Marka maaha qadiyadii baa isbedeshay ama kuwana saxa, laakiin waa la maalgelinayaa. Soonan kule waxaa la maalgelinayaa Cabdallah Bakarow ka kacay, Jibriil Bakarow Muuse idin danaayay takalaay Solteeka miyaanu haynin shareexi karaay, Nuux Ismaaciil mana xaq u lahayne, hebel kale mana xaq u lahayne, kale mana xaq u lahayn. Yes, dhammaantii xaq bay u leeyahay. Laakiin Gaboose miyaanu xaq u lahayn shalay hore? Miyaanu Daamir xaq u lahayn? Faysal miyaanu xaq u lahayn in la doorto? Miyaan ina Mahdi Buuba in la doorto aanu xaq u lahayn?
Xisbiyadii iyo ururadii faraha badnaa xaq miyaanay u lahayn? Damacii Faysal Cali Waraabe miyaan xaq loo lahayn markuu taagnaa keligii aanu ku haynay? Markuu Cira yimi keligii lagu hayay intaasoo ninoo laga reebiyey miyaanu xaq u lahayn? Eeg, reerna ma yeelan karo sagaal hogaamiye. Sagaal buu Cira soo ciyaarsiiyey. Sagaalkaba nin walba waxaa loo diray beeshiisa inuu ka hadliyo. Sagaal madaxweyne reer qaadi karaa waayo, sagaal guddoomiye reer qaadi karaa waayo, sagaal nin reerka kala reebi karaa waayo. Eeg, waxaan Ciraa ugu talagalay waa sababaha ummadaha iyo qowmiyadaha lagu baabi'iyo. Marka iyagu hadday haystaan sabayste waa laga baqanaya. Marka Habar Awal hal talun baan siinaya. Waxaa leeyahay dadka caada qaatahee hadlaya halkaasaa la iska dhigaa. Sabayste unbaa ku daba faylaysaan. Maalintuu sabayste idinka leexdana waa ka leexanaysaan. Hogaamiyaha kale hadla unbaa ku daba faylaysaan. Qofkii idinku qadiyaddaa saaxiib la tiine, ashkhaas saaxiib lama tiidi. Qadiyaddu maxay tahay? Xisbigan aanu helno. Haddii idinkiiyo sabaysta ay isku soo hadhaan oo xisbigiina laydinka qaado, dadkana jindagaagay laga wada dhigo, intii hadlaysayna laga wada dhigo, Habar Awashi waxay leedahay sabayste marka dambe cadhada dee Kulmiyo waa laga qaado, waa la baabiiyey. Kan kalena Ciraa iska sharxana waa wadani. Yaa soo hadhay? Kaah. Hadday bal shuraakoobaan sabayste iyo Kaah, maxaa Cire u yaalla? Uu sabaystana beeshii Habar Awal gacanta ku hayo, oo sabayste yidhahdo guddoomiyaha nasi ninku doonayana hoosta ka soo riixo, ama Jibriil Abokor ha noqdo, ama Ciise Muuse ha noqdo, ama cidda doonaba ha noqdee, uu yidhahdo inagu maanta waxaynu xulafo la dhiganaynaa ina Xaashi, xisbigiina waynu kala hadhnay, isna madaxweyne siiya. Eeg, siyaasaddu waa wasakhad, weji ma laha. Ina Ciro markaa weji gabax iyo ohim buu meel la fadhiisanaya, ile dagaalkan isagaa wadee. Xisbigina ayaa isugu soo hadhaya sagaalkii baa hadhow isku laynaya. Ciraba markaa ma rabo Habar Awal inay xisbi gacanta ku hayso, wuxuu rabaa codkooda inuu farataysto. Ina Kaahin baa isaga u dana inuu xalkan u fadhiyo si uu Xaashi ula dhaco, codkii Habar Awal oo cidlaana u fadhataysto. Qodob dheeg, Habar Awal iyaga fadhataa laga rabaa, timir xabaal taalla. Habar Awalna inay isla Habar Jeclana inay isla dhacdo. Labada tareedka ku hayna waa labada awoodda saaraya waa labada. Habar Jeclo isla dhacaysaa, say isla dhacaysaa. Xirsi han buu yidhi sug, Kaah bartanay fadhidaa, ina Kaahinna mid buu u dhiibay, midna isaga haya, dee kiisaa guulaysanaya dabcan. Habar Jeclo isla dhacda iyo Habar Awal agoona oo la fadhataysto oo aan Muusena haysan, sabaystana laga dhigo wax waalan oo qalalaasa wada, shacbigiina la kala baabiyo, la kala diro oo lasoo fadhataysto. Habar Awal nin reer dayacan waxba kuma darsanaya, ganacsana waxba kuma darsanaya. Laakiin haddii Habar Awal sabayste maalintii la weytolo guul buu istaagay, wuxuu yidhi midnimada Habar Awal horta inoo ilaaliya, midnimada Habar Awal Ciraa idinkaga baqanaya, xaashaa idinku guulwadaynaya oo idinku qasban oo idin hoos fadhiisanaya, waayo cod yar maaha. Haddii dadka badankoodu reer bilaadayuusana lama waayo. Anigu waxaan aaminsanay Ciro lacagtii ugu Muuse Bixi lacag ma bixin jirin, hoosta waa ka yara bakayl. Ciro lacagtii ugu badnayd buu bixiyey, haddana soomaydaan gaadhin darajadii aanu gaarnay ee ahayd in kumanaan Isxaaqa, kumanaan Badhul Bahantaa, kumanaan reer Gabdoona, kumanaan Bakar Muusa Isxaaqa laga hadliyo. Maxaa naga maqan? Maxaa jira? Shobro rag iyo dumar bale oo guddiyo la sameeyo. Eeg, bal u fiirsada. Marka idinku waxaa ku dhegaysaan midnimada beelweynta Habar Awal. Dagaalkana ninka idinku hayaa waa ninkii soo diray 300 oo ciidana. 300 oo ciidan ayaa laga soo diraa dowladda. Dowladda ayaa gacanta ku haya ina Ciro. Maanta ina Kaahin hadduu yidhahdo garoonka Xawaadle aan tago, ma u dirayo ciidan, laakiin idinka wuu idin diraya. Maxay tahay idinka? De waa laydinkala baabiinaya, moraalka laydinka jebinaya, waa laydin jilcinaya, wuu idin qaramaynaya, shacbi baa noqonaysaan, shacbigana cod baa laga kala doonanaya, deetana xumaantiinii baa dhexda la kala xoqaya. Waxa weeye mid sax iyo mid runaba. Waxaa la odhanayaa Nuux Ismaaciil Muuse Biixa soo baabiiyey, Jibriil loo diidan yahay, farihii Habar Awal waa iyaga, Cabdallah Bakar Malaangaaba, ma Ethoobiyaanba, ma Xabashiba, inka sawirada la iibinayo. Suldaan Xasan waa suldaanka guud, ha lagu daba faylo. Goormaa reer suldaan ku daba fayli jiray? Garxajisadu u dhammaa Suldaan Daauud baa u joogay. Cirra muxuu odhan waayey Suldaan Daauud ku daba fayla? Muxuu u odhan waayey suldaanka guud ee Habar Yoonis ku daba faylayna Xirsiqani? Miyaa ka maqasheen? Miyaa Liibaan ka maqasheen? Miyaa intayadii ka maqasheen? Miyay meel ay salaadiinta iyadu ka hadlayso lagu ixtiraamayo, maamuus iyo sumcad ku leeyihin ku aragteen? Maxaa u maqli weydeen ina Xirsiqani iyo Suldaan Daauud? Yaa boqoojiyey Ciro? Dantiisu kumay jirin. Haddii cidi soldanad guud xurmaynayso oo ay sharfayso, ay karaamaynayso, dee waa garan laydeen. Marka Suldaan Xasan inta leh, ninka saddexda askari looga diray Sacad Muuse dhexdiisa, gaariga iyo guriga iyo biilka yarna meesha loo fadhiisiiyey, la yidhi Muuse baabii, Subeer Awalna soo baabii, Cadhadii Muuse indha tirto, reerkiina uu ku daro, waa kaa dayacay, baabiye, cidlada iska jiifa runtii ee aan dambi ka haynin. Isaga iyo ayaanliya kooxda waa la iskaga shaqaystaa. Kooxdaasina inamadan wasiiradana xilalkooda ilaashada baa la odhanaya. Mid waliba marka la karbaasho ee reerku nacaan ayaa markay doorashadu soo dhadhowday rag cusub lagu bedelaya oon reerka wejigoodu ku xumayn, oo la yidhaa reerihiinii kala keena, ka Nuux Ismaaciil, mid kale Nuux Ismaaciil lagu bedelayaa, ka labada Sacad Muuse waa la bedelayaa, ile dadkii baa nacay. Marka cod baa loo baahan yahay. Iminkana dhangadayn baa la yidhaahdaa. Kuwa ka dambeeya roondada lagu bedelayaana waa kuwii codka keenayay ee Habara Waloo dayacan ka keenayay. Marka waxaa wejigaaga la dhaafinaya kii taliyaha bilayska ku dhibay, ilaa adigaa nacay, codkaagana adaa lagu doonaya, taliyaha lama rabo. Cabdalla Sandheera la isdhaafinaya, ila Cabdalla Sandheere lama rabo. Cabdalla Sandheere ma Liibaan buu ka wenyo 12 sano Cirre u shaqaynayay oo 8 cisho jeel la dhigay, wadan siyaasadeed. Cabdalla Sandheere la bedelaya, loonaya Ciise Muuse waad hor taaganta, kuma rabaan, ilaa ololii doorashada soo dhowey, isagaa la tuuraya, mid kale Ciise Muuse la keenaya. Kuwa cusub iyo shacbigii cadhaysnaa ee Cirre ka cadhooday ee bilaa xisbiga ahaabaa la odhanaya wejigaa cusub ugu tago, beeshiinii soo farfara oo nin walaba reer soo kaxayso. Eeg, jufooyinkii shalay laga doortayna laga dooranaya, jufoon cusub baa laga dooranaya. Siyaasaddu waa wasakhad, waa dirty game. Profesorkeedaanay anagu wax madaxweyne ka hooseeyana ma falanqeeyo. Marka runtii tiisuu soo wado iyo tumaanta wado iyo u taagan intaba waan aqaanaa. Marka ninka dagaalka Subeer Awel kula jira baabiinaya ee yidhi halku Cigaalina geeyaan geynaya, Habar Jeclo saddex xisbaan ka kala dhigaya, haddaan maanta Laascaanood weeraro dhul Isaaq ma maamuli karo, marka ha iska dhistaan, maxayna yeelaysaa, gacanteennana kumay bixin oo innaga layna eersan maayo, ceebtina Muusey raacaysaa Laascaanood oo innaga inama raacayso. Yani qaab fikirka ina Ciro aniga i weydiiya, wuxuu yidhi ceebta inaga ina raaci mayso, Isaaq bay raacaysaa iyo Habar Waliyo Musabiixi. Haddaan weerarana Habar Jeclo way iga adkaanaysaa, waxay odhanayaan dagaal buu ku jira, ha looga baxo, ilaa dadku waayo waadoo kale sabaysta. Hadduu yidhaa Habar Wal dagaalka kuma jirto, waq bay ka odhanaysaa. Ina Xirsina Xaashina wuu nuglaanaya, xisbi kursigii waa laga qaadaya, markaa inaanu laba gaadhin baaba laga yaabaa. Marka 5ta sane ee uu fadhiyo Cirro uguma talagelin. Sagaal maamul goboleed hadday dhisnaadaan oo Xasan Sheekh yimaado oo meeshaba caasimadii Soomaaliyeed laga dhigo, wala aanu Cirra jawaabaynin. Haddii xataa caasimadii Muqdisho inta laga soo raro Lascaanood la keeno, wala aanu Cirra hadlayn baan idinku yidhi. Waayo kitaabka Cirra ninka hayo weydiista. Cirra wuxuu aaminsan yahay hubkaa Dhulbahante inay tay dhangad loo hayo beesha Habar Jeclo. Weliba waxa uu qorshihiisa ku jirta habeenkay Habar Jeclo mudaharaadee loo taag waaye oo doorasho doorasho Xaasha yidhaahdo, in la yidhaahdo yarkan meesha u jooga uu yidhaahdo afar qori tuur, waxaynu weeraraynaa Laascaanood oo waxbaa ka jira, deetana yidhaha hubka uga soo baxa. Habar Jeclana markaa hadde waxay u baahan tahay dowladnimo, dowlad difaacda oo baatroolkii siisa oo hubkii ka iibisa oo rasaastii siisa oo berber taagan. Ila halkan waa maamul goboleede, maha Macawisley. Macawisley waa dhaaftay intuu Muuse yimid, dowlad bay noqotay la yidhaha Waqooyi Galbeed oo Soomaaliya laga ansixiyey. Marka ina Ciro qorshaha Laascaanoodna taasuu ugu talagalay. Garxajisna intaad wada jilcisood baabiiso, sarreeye hooseeye ka dhig, Cabdilla Xaamudo magaalada sanka ka jabi, jufa jufa madaxa isugu geli, Ciidagale arda ardaa ka dhig, Qaasin iyo Cabdallaha la isugu mashquulo, Muuse Care gooni ku tuur, afartaada Abakor looga iska qadeeyaan, deetana hadha waa kugu wada khasbanaanaya. Hadday u yaacilaayeen Kulmiye oo ay kaaga yaacilaayeen Kulmiye iyo madaxweyne Gadabuursiye laga soo sharaxayana, iyada baabi. Hadday u yaacaan xisbigii Kulmiye Kaahna, dee habe moral jabaano, halkana Xirsi baa jooga, halkana Kaahin, halkana Xaashe, yay doortaan. Marka Garxaysna reer dawakhay ha noqdaan oo dadkuba adiga kugu qasbanaadaan. Askarta mishaarkan idiin kordhiyey dhe, guryo yar u dhis, dadka ii laaya iyo xidhxidha dictatorina Ciro. Marka ii heesa, dee anigu runkuugu heesi maaye, adba waad riyoonaysaayoo taladaadu riyay ku salaysantahay. Dee iminkaabaan ku leeyahay aabow riyoode, taaliskii khuriyow, hurdada xisaabtamow, maadhacow Cabdiraxmaan, waa dee waan kuu heesi doonaa, laakiin waa maaweelo, waanaga ku maaweelo heesaynaa. Aabow Cabdiraxmaan, buuraha nasaaro, waabihii siidhigow, aabihii rasaastow. Heg, waa lagu heesi karaa, laakiin how far bay ku wadi kartaa madadaalo? Liibaanba waa ku madadaalin karaa. Heg, psychologically iyo cilmi ahaan waanu ku madadaalin karnaa, laakiin how long bay hurdada iyo riyada iyo mala-awaalku ay madaxweyne ku siinaysaa? Ninkii askariga ahaa ee 30-ka sano soo jabhadaynayey ee SNM ku jiray ee bartan soo fadhiistay ayaa riyoodo, yidhi halay heeso. Way riyadii baa suurtogeli weyday. Weliba beesha Subeer Walo 30 sano kursiga soo dhex fadhiday. Marka adigoon saaka Garxajisba wadanin oo caaqil ah Bakor loogaa, sideed ugu riyootaa inaad dalka 10 sano xukuntood, iska fadhidood, ciidan dhisatood, xisbiyada baabiiso, dimuqraadiyadda baabiisood, Habar Jecla aakhira u dirto?
Intaa daydayeyso ayuu Liibaana ka baxsanaya inay Habar Awal, Arab iyo Habar Jeclo inoo midoobaan mar labaad oo reerkayaga geel lagu xidho. Taariikhdaana waan ka dagaalamaya. Marka ummaddaana wax ku darsanaynaa, godobahaagaanu ka hortegaynaa, waxaad ummadda noo gelinaysaanu ka hortegaynaa. Mana rabno inaad ummadda nagu dirto ood jeegaan cusub noo samayso markaad labadaba dhekada.
Waay, waxaan siinayaa oo malay maqlaa horta si wanaagsan haa. Waay, shaashadda garaacintii la hoosta joogtaan madaxyaal qolkana sheerta taabta. Waay, waxaan siin
Haddii la maqlayo su-aashaynu caawa ka hadlaynaa waxa weeye qaabkee Cira wuxuu bilaabay ololo siyaasadeede oo waxaanu ku jira waa ololo, waa kambeynkii doorashadiisa oo the early uu soo dedejiyey shantiisa sanee dambe. Laakiin qaabkay u shaqaynaysaa doodaynu caawa waxa weeye qaabkay u shaqaynaysaa. Habar Awal hal su-aalaan weydiinaya, weliba inta Habar Awalaa ka jawaabaysaa, way iga jawaabaysaan su-aashan. Dadka Habar walba weliba u dhiibaysaa oo aad u dhiibaysaa. Markuu Muuse Ciro idiin soo diro intaasoo ciidana, uu Muuse ka guulaysto, Sabayste ka guulaysto, bilaa xisbi ba idinka dhiga tusaale ahaan, ma u codaynaysaan Ciro mise cadowgaagu waa cadowgii iyo cid kasta oo dhisan baa raacaysaan regardless? Kaa maqashiiya isaga.
Waay.
Habar walba weliba taa inay ka jawaabaan.
Kaysow sii
Liibaano, wanaa taa ka jawaabaya. Annaga cid kasta oo dhisan baanu raacaynaa, maadaamuu kala jebintii Habar Awal bilaabay, maadaamuu isku dirkii bilaabay oo lacagtii madaxtooyada uu ku rushaynayo ciidankii baasta macaane. Xusbi alle xusbigii dhisan ee danta Habar Awal ugu jirtaanu raacaynaa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa kale Maaliki, isaguna matalo subeer walba. Waay, Maaligow, soo dhawaadna subeeriyadda waa qoloma.
Haa saaxiibe, waa nin Makahayla.
Waay, su-aashan dul istaaga.
Subeer walkiye. Waxa weeye horta anigu su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxa weeye haddii wixii aanu doonaynay oo ah xusbi inaanu kasoo muuqano haddii aanu weyno, oo waxay noqonaysaa horta anagu doorkaanu raacayna waxa weeyaan mar haddii anagu meesha anaa ka muuqan inaanu danta qaranka raacno oo Ciro u codayn mayne, xusbigii kale ee dhisan aan codkayaga geyno.
Si isbedel
Taasi waa roolkayga siyaasadda iyo aragtidayda.
Waa
Si isbeddel loo sameeyo, haa.
Waay, waxaan kaloon siin doonaa aarka turo waa qoloma. Aarkow, soo dhow. Aarku ma joogaa? Waay, aarku waa seexday, hoos buu iska tegaya. Waay, soo qabsada subeer awalow. Subeer awalka caadiga baan sheegay, kuwa baasteeye ma sheegay, kuwa haa kuwa baastakaarnada ma sheegayo.
Horta ma lay maqlayaa aniga? Cod ma jiraa?
Si wacan, si wacan, caaqil, si wacan.
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Waaye, qoladii Habar Awal su-aal kalaan kusoo celinaya. Markuu Cira idin baabi'iyo, uu Muuse dadka ka reebo, uu Sabaysta nin waalan qoro, uu Suldaan Xasan Biil siiyo, uu xisbiga idinka baabi'iyo, uu jufo-jufooyin aad noqotaan, uu mixnad dhexdiina ka sheekeeye iyo Cabdallah Bokor baa langaab lagu sheegay iyo Nuux Ismaaciil baa la eryaya. Musharaxnimadii waxay isugu soo haraya Kaahin tusaale ahaanba, waaba u daayayba Kaahin, wuxuu yidhi ina Xaashi la dhac. Waxa soo haraya Ciro iyo ina Xaashi, saddexaasaa idiin haray. Ma Kaahin baad dooranaysaan, ma Ciraa dooranaysaan, mise ina Xaashaa dooranaysaan? Habar Walo qudhaataa ka jawaabaysaa. Cira markaasuu cashar dhiganay.
Waxaanu dooranaynaa Kaah baanu dooranaynaa, waana kuu sababaynaya.
Haye.
Kaah been baa laga sheegayaa, waa nin gentlemana, waa nin laandheera ah, waa nin dalka u soo halgamay. Odaygan ina Kaahin waxaanaan ku dooranaynin tuumbadii madaxtooyada gashay oo durba afkiibuu xidhaybaa shib. Maadaamay tuumbadii gashay, ninka aan tuumbada ku jirin baan dooranayna haddaan Habar Awalnahay.
Waaye, qofka ninka kale makaahin
Waxaan siinayaa waay seerow, soo dhowow. Seernay buu ku yimi waay.
Dhowr qof oo Habar Walaan su-aashaa ka rabaa wada.
Seerow, ma joogtaa?
Haa, waan dhowey.
Waay, waa qoloma?
Ya, maqlaysaa?
Waa qoloma?
Waa Sacad Musubey.
Waay, diida su-aashan ka jawaab.
Caaqilka.
Waad maqlaysay, waay.
Su-aasha tii hore maqlayay ahayd hadday noqoto Ciro iyo ay noqoto iyo ay noqoto dee dadkii kale dhisan. Marka horta dee eeg, cadowga cadowgii waa saaxiibka baa la yidhi, ninka ku baabiinaya dee waa inaad ka beedha weeyaan oo aad ninkaa kale wax ku darsato. Subeer Awalna guddoomiye wax ka hooseeya maanta uu doonayaa ma jirto.
Absolutely, halka ugu hooseeya waa guddoomiye. Samaale waxaa loola dagaalamaya waa guddoomiye ku-xigeenka. Hadduu inanka hayna isbar qabto, xisbiga ayaa kulmayaan sii boor qaadana. Haddii kale xaaladdu saasii ahaato ilaa 2 sano, dee waa halkii dhisana kale. Caaqilka su-aal baan u celinayaa. Waa horta caaqil, xukuumaddu inta badan waxaad arkaysaa iyadoo Muuse hadal hayso oo adugu Muuse Muuse ku dhegan. Dee anagu dadka ayaga nimka aan dalka jooga waxay arkaan oo dee Muuse oo former president yahay oo xilka degay, oday baan daaroon anagu oday dalka dee soo hogaamiyo oo dee muddadiisii dhamaatay. Bal caaqil, waxaad noo tusaaleysaa waad noo sawirtaa anuu su-aasha u imanaya awoodda Muuse kusii hadhay Xagga
Codka kor u yara qaad. Codka kor u yara qaad ha.
Haa caaqil, bal waxaad noo tusaaleysaa waad noo sheegtaa bal awoodda Muuse kusii hadhay xagga dhaqaale, xagga awood ciidan, xaggan bal waxaan laga baqayay xukuumaddu ka baqaysaa maxay tahay? Ma ka baxay.
Horta waxaa dee ku hadhay Muuse wuxuu isku hayay Habarawal. Isku haynta Habarawalna xukuumadda in Ciro waa u geeri, waa u tacsi. Ciro agoon buu ka soo baxay, buuruhuu fuulay, 12 nin buu soo laayey, caaqilkiisii buu dirsaday, dhiig buu galay, siidhi buu fuulay, baaruud bendhaa lagaga tufay, gaadhaa la jirsiiyey. Dee taa waxaa hortaagnayd awooddii Habar Jecla iyo Habarawal. Marka haddii uu nin qaran yahay, dee intuu si wanaagsan dadka u xukumo odhan lahaa: war waxay igu qaylinayseen iyo waxay iga aaminsanaydeen mid nin wanaagsan baana nabadgelyaha, haddaad dib ii dooranaysaana ahlan wasahlan, oo dariiqo wanaagsan wax ku raadin lahaa. Hase ahaatee dee wixii uu tirsanayay laabtiisa ku jiray iyo damaciisii maaragtay riyada iyo hurdada ku salaysnaa ayaa ka yeersiiyey inuu labadan beelood baabi'iyo. Oo runtii dee la hordhigay in maaragtay Habar Jeclana isla dhacdo oo dad isla dhaca laga yeelo, Xirsoo la maaweelinayo, Kaaho bartan fadhida iyo Kulmiyena Kaahinu fadhiyo. Samaalana wuxuu ku dagaalamaya dee maba garanayo Kaahin kuma haysto guddoomiyenimada ila beesha oo odhan labaanaa guddoomiye idiin keenay, ilaa Habar Jeclo guddoomiye haysata, Xirsina halkan uu sugaya. Reer laba meelood midna wax sugayo, midna gacanta ay ku hayaan oo shir Ceelaf weyna kusoo saarteen, dee waxa taallaa maba jirto. Kaahinna hadduu madaxweyne u sharaxan yaanu Ciro gurigiisa tegin, dee hal su-aalaabaa idiin tafsiiraysaa. Kaahin dee taageerayaasha ugu badan ee xisbigani haystay Kulmiyaa la odhan jiro, Habar Walbay ahayd. Dee 300 oo ciidan u dira muu idhahdeen mabuu daawadee reerkii oo la kala eryanayo oo dal iyo dibad xanaaqsan. Marka dee Habar Jeclana waa tii Ceelaf Weyn wax ka soo saaratay, Garxajisna Ciraabay hayana kaba soo qaadba ubadaaba 80% kan cadhoodayna haba sii fadhfadhiyaanba. Iyuu isu sharaxayaa majin iyo insi eeg waa da madaxweyne uma sharaxna, waa oday weyne mujaahidoo dadka usoo shaqeeyey. Hase ahaatee dee bahasha lacagii dadka way asqaysayo, dhowr milyan baa loo ballan qaaday. Habar Jeclana ka aarsa baa layidhi, waa tii ku qaawisaye, Muusena wuu ku canaantayo beeshii Habarawal, maadaama iyaguna ku canaanteen dee maxaa labada dhinacba yaad iska dhisaysaa. Maanta da baa tay, guddoomiyenimadaadana $10,000 baa lagu qaataa oo $20,000 oo bishii la siiyo xisbiyada kabkooda xafiisyada loogu talagalo dimuqraadiyadda lagu kabo, saddexda xisbiba qaataan. Aniguna $10 milyan baan dee gacanta kaa saarayaa oo 2 sano DP World lacagta ay DP World bixiso. Waaban dee habeenkii askartaaba iisoo tabinaysay gurigeena Cire lagu shirinayey iyo wixii lagu wada hadlayay gurigeena Cire iyo Liibaana waan dhinaajo. Markaa labadii habeenimo golo gaari dukhaanaaba siday habeenkii qorshaha la dejinayey. Somaliland wuxuu isleeyahay markaad Muuse kala goosato, Sacad Muuse kala soo goosato, Kaahin waa dee malaa waad sasaban, laakiin maba oga waxaan in Ciro dee dhakada ka maamulayo oo isna filinkan Ciro uu ku raacsan yahin ciidamo loo diro beeshiisa. Marka uu guddoomiye ku-xigeen isagu fadhiyu leeyahay xisbi baanu la soo cararnay, dee reerna guddoomiye ku-xigeen uma dagaalamayo. Garxajis baan guddoomiye ku-xigeen doonaynin, Daawud Garxajis imka ku-xigeen guddoomiye ku-xigeen qaadanaynin, Arab baan guddoomiye ku-xigeen rabin, Habar Wal baan rabin, reer rabaa ma jiro. Macdalla waa beeshii Subeerawal ee qarankan iyo dowladnimadan 30-ka sano soo dhex fadhiday ee khabiirka ah yar iyo weynba ayaa la leeyahay guddoomiye ku-xigeen baa lagu dagaalamaya. Marka damaca ragga waa la kala reebay, 9 nin oo Garxajisa ayaa sharaxnaa oo Gaboosa u weyn yahay. De haddana waanu soo kala reebnay, wax weyn oo taasi kumaba jirto, laakiin nin damaclo meesha fadhiya maba jiro. Ninka ugu sarreeya waa Samaale, Samaalena guddoomiye ku-xigeen buu gacanta ku hayaa. Ina Kaahina inaanu madaxweyne u sharaxnayn waxaa ku garanaysaan oona codba doonaynin. Dee meeshii lafdhabarta u ahayd xisbiga Kulmiye waa Wadani, waa beelweynta Habarawal. Habarawalna waa taa uu dee leeyahay iga dira ciidanko iga buquujiya. Marka ina Kaahin waxa weeye gacanta midig bahalkii. Dagaalka Muuse, maxaa Muuse looga baqanaya? Muuse waxaa looga baqanayaa Cire, maxaa looga baqanaya? Waa la xidhi karaya, yar baa la xidhayay. Dee beelweynta Garxajis baa ku daba fayshay. Muuse 99% beelweynta Habarawal gacantu ku haya. Waa siciim, waa ninkii shalay tole Shaariqa iyo Imaaraad ka soo kaxiyey Cigaal, Ee gaadhiga Jabuuti kaga soo qaaday, ee kursiga saaray, ee Berbera uu xoreeyey beesha la yidhaahdo Ciise Muuse, uga dagaalamay magaalada Berbera, 94-kii Hargeysa ka dagaalamayay, Cigaal kursiga ku hayay, ee wasiirkiisii daakhiliga ahaa, ee markii dambe waxa weeye Siiraanyo saaray, ee Daahir Yaala riday, ee haddana markuu Siiraanyo saaray isagoo kursiga kusoo maray, ee Habar Jecla u codaysay, uu madaxweyne noqday, ee uu 7 sano dalka ku xukumay, ee uu dowladdii gebigeediiba Habar Awal gacanta u geliyey, oo weliba Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor number one-ka ka dhigay, ee wadada Wajaale koonaha ka dhisay, ee uu maxkamadda sare iyo militariga iyo dowladda iyo ciidanka iyo qaranka oo effective u dhiibay, oo aanu lacag kaga urursanayn dee beelaha kale. Annaga noomuu dhiibin, lakiin isla Habar Walba dowladdii wada dhiibay. Dowladda loo dhiibayna dowladda effective ay ahayd, oo dee maha sida kuwan Habar Awal shantada Ciro lacagta gacanta ugu keenaya. Waxay ahayd dad isla xaafadii oo dee caadi wada shaqaysanaya. Markaa siciin buu ahaa. Somalilandna dee waqtigiisa xukumay. Kolleyna abiiwas ahaa, abiiwasa Habar Awal haysta buu ahaa. Madaxweyne kasta oo tagaa Isaaq iyo Somaliland waa u abiiwas.
Hore dhamaaday tuura Nabiilow.
Aan intaa dhamayn.
May Inaan kumaa turaano.
Markaa madaxweyne kasta oo tagaa waa aabihiwase. Aabihiwasaa markaa reerkiisa haysta ugu qiimo badan. Siiraanya markii uu tegayay waa laga qaylinaya, aabihiwasa la yidhi, aabihiwasa Habar Jecla haysta oo garaada ku midoobay oo wadadii bari iyo galbeed isku xidhay, Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar buu noqday, oo xoogay siyaasiyiinana soo saaray. Aabihii wase Muuse isagoo dalkii dadkiisii hagaajiyey buu tegey. Aabihii wasaha aan reerkiisii wadan Abakar looga wataa marka uu idinka sii tegayo waa in Cire isagana meel ku qorta, laakiin nin kasta oo degaya waa aabihii wase. Markay qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland noqoto waa la nacaa, 5 sanaa lagu nacaa. Marka aabihii wasahan reerkiisa wadan ee jafo wataa ee Cali Abakar wataa waa ina Ciro. Qodobkana waa fahamtay baan u malaynaya. Marka Muuse dadkiibuu wataa, dhaqaalo wuu haystaa, taariikh buu qarankan ku leeyey, titlekii madaxweyne uu haystaa, xisbigan isagaa ka siciima. Waxa qudhaatay xakamayn karaa waa shirkadihiisa taraafal guura iyo farsamooyinka iyo ganacsiga uu Cira yiri waan kuu daynaya ana idaa uu baada uga dhigay. Meelaha in laga soo qanjiriyo waa suurtagal uu dib u yara gurto, odaygu yar lacag jeceliye, laakiin sida kale waa nin reerka wato oo maca amuurihiisa kale awood ku badbaadsan karaa hadday baasha xumaato. Marka ilaa iyo isagu intuu ka doonayo inuu xisbigan beeshiisa usoo celiyo, dhanka kale inuu Ciise Muuse siiyo, anigu waan samayn lahaa. Anigu Faysal oo laba hayaankii 40-ka haya uga qaaday. Nin kasta oo danta reerkooda wadaa eegi maayo. Aniga waxaan idinku yidhi waxaan Liibaan Daauud Garxajis baanay, waxaan laakiin hayaanahay Faysal Cali Waraabe adeerkii baan, nin reer Gabdoonaanay, waa Cabdi Ciise Dhamal iyo Gabdoon Dhamal. Haddana yaan uga qaaday odaygii Muuse Cabdille gooda ka yimi halkaa fadhiya. Muxuu hayey? 40, kana 4 buu hayey. Marka Muuse waa nin ilaalinaya midnimada beeshooda. Aniga Garxajisnimada dhiiggayga raacday oo ahayd inay ummadan Garxajisku meer wax noqoto oo taarikh xumadu naga baxdo, waayo ilmahaygay saameynaysa, aniga laftigaygaba. Marka arrintan muftakhir ku ahay inaan kursiga helno taasaa ka koowa. Laakiin muxuu u doonayaa nin Ciise Muuse in la siiyo? Maaha inuu fayfargaraynayo, laakiin Cigaal baa kore madaxweyne noqday. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa nin Sacad Muuse, waa isaga. Waa marka dambe waa Ciise Muuse, marna waa Sacad Muuse. Siyaasadda sidaa u dhisan ee uu reerka taariikh uga tegayo. Islaam baa weydiisay, waxay tiri: "Muuse, yaad nagaga tagtay?" Wuxuu idinkaga tegay Habar Awal midaysan, wuxuu idinkaga tegay dal dhisan, wadadii Wajaaloo dhisan, wuxuu idinkaga tegay maxkamadda sare oo lagu helay Muuse Biixi inankan maanta fadhiya la yiri waraaqaha noo saxeex. Waxaa laydinkaga tegay wakaaladii biyo haysaan, dekadii Berbero haysaan, ilihii dhaqaalahoo fadhidaan, oo maantana la yidhi ninamada lacagta soo guro, shandada Cali Abakar ugu keena, oo ku yaro Cali Abakar un lagu hooseysiiyo, shandada habeenkii ka soo qaado, tabtii un loogu shaqaystay oo tii Muuse un laga faa'iidaystay, maadaama iyagu huluulihii lacagta reer beesha ka soo guri karaan oo ay luqluqyadii garanayaan. Cidda lacagta laga gurayaana dee majority waa dekada qoyan iyo taqalalan iyo dee xaafadda 26-ka Juun waxay lacag u taallaa ee 30 sano dowlad lagu cunayay lacagteed iyo lacag Jabuuti laga keenay. Marka waxa weeye waa la iswada fahansay, gambar baa lagu wada fadhiyaa. Muuse wuxuu gacanta ku hayaa beeshii Habarawal. Manaha weligii taariikhdiisa nin beesha Habarawal taariikh ka kharibay. Annaga hanaga kharibo, Somaliland ha ka cabato, laakiin ninka idhaa Habarawal buu Muuse taariikh ka kharibay ama beeshaasuu baabiiyey, kadaab isnacay oo Ilaahay ka go'ay weeye. Wallaahi inaydaan waxa noqon laydeen baan idinku idhi, soo ima hor fadhidaan giddigiin isu wadagee. Wallaahi Berbere maanta waxa weeye Habar Jecle iyo annagaa ka talin layd. Wallaahi bilaahi tallahi inaan Cigaal habeen taliyeen, wallaahi inaan xataa Somaliland saa ahaateen haddaanu Muuse idiin jirin. Wallahi inaydaan wadada Wajaale marteen oo aydan xilalka maanta aa ku fadhidaan ee lacagta laydinkaga soo guraya magaca guud ka sheeganaysaan. Wallaahi inaydaan fadhideen oo aydan harooyinka haysateen haddaanu Muuse idiin iman. Ilaahayna Garxajis wuxuu u soo diray Liibaan oo way wada ogyihiin oo waa kuwa qiraya. Idinkana Muuse idiin soo diray iyo Cigaal. Habar Jeclana Ilaahay Siiraanyi u soo diray. Maantana dee reerba Ilaahay ma qadiyo, waa ka Xaashi u soo diray Habar Jeclo, ummadda kale mooyideedi. Su'aal kale.
Waay, Abad Khuurshow, horta ay su-aalaha sii qaybiyo, waan soo yaro noqonayaa qolka sii maamul. Waay, waxaan u sii dhiibi doonaa, ha sii qaybi.
Way waar, aad baan idiin wada salaamayaa. Libaanow, inaadeer waxaad isdul taagtaa bal gobolka Sanaag ka baxsan Jamhuuriyadda, maadaama oo lixdii gobol ee qaranku ahaa gobol ka mid a dee uu gacantii hore xukuumaddii hore uga baxay. Maantana waxa weeye gobolkii Sanaag aynu ognahay Daarood siduu ugu taamayo, uu go'doon yahay, cid maanta waxa weeye xil iska saartay oo reer Sheekh Isxaaqa aanay jirin oo magaranaysaay arrinkaa magaranaysaay danaynaysa. Nimankii dee difaaci jiray ummadda reer Sheekh Isxaaq ee Darbi Isxaaq la odhan jiray ee Habar Jeclo, innaga jinkii inagu jiri jiray iyo xusbiyadii faraha badnaa iyo kala qaybsanaantii dhakada waxa weeye lagaga keenayo, iyagu toodii ay u liitaan, hubkoodii la qarameeyey, kuwii adigu aad aasaastay ee waxa weeye aad tidhi magaranaysaay afarta bayna jahaba dee hub layda kala fadhi maayo, laga ururiyey miisaaniyad ilaa hadda ay xukuumaddu mashaariic ay ka fulisay iska daayo, ay waxa weeye qaranka meesha lagu difaacayay gobolka awowayaasha aanay jirin oo aynu ognahay iskii uu gobolkaas waxa weeye isu difaaco, cidtaa kala ugeysa aanay jirin. Dee qarankana uu go'doon ka yahay, Laascaanoodna uu magaranaysaayey bari kasii xigo magaranaysaay waqooyi. Inaad erow maxaa ay magaranaysaay u muuqataa arrinkaas? Bal isdultaag, Liibaanow.